Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta sheekadan waxaan kusoo qaadanaynaa waa qisaskii la yaabka lahaa mid ka mid ah, Imaam Abu Xaniifa oo riyo ku riyooday. Dabcan wuu da' yaraa baa la yidhi waagaas, riyada uu arkayna riyo la yaab lay ahayd. Riyadu waxay ahayd baa la yidhi, wuxuu ku riyooday doofaar geed ku fidhanaya. Waxaa la yidhahdaa dee wuu rabaa inuu rido, madaxa wuu ku xoqanayo, saasuu maaragtay adigu inuu leeciyuu rabay. Marka geedka inuu riduu doonayay. Marka geedkii uu doonayay inuu rido, markuu ku dhawaaday inuu ridaba, ayaa laan yari ay kasoo baxday geedkii. Laantii yarayda geedka kasoo baxday baa doofaarkii ku dhufatay. Dabeedna doofaarkiiba wuxuu isku bedelay addoon wanaagsan buu isku bedelay. Sidii buuna maaragtay markaa dee qof wanaagsan buu ku noqday. Yani qof doofaarkii baa qof isku bedelay, qofkiina qof wanaagsan buu noqday oo dee Ilaahay caabuda ayuu noqday. Markuu baraarugay ayuu sheekhiisii u tegey, mucallimkiisii ama sheekhiisii oo Xamaad bin Sulaymaan la odhan jiray. Dabcan waa culimada, culimo badan baa dee sheekhya u ahayd isaga Abu Xaniifa waqtigiisii, laakiin Xamaad bin Sulaymaan sheekhiisii ugu horreeyey buu ahaa, muddo 20 sano ku dhowaadna wax ka baranayay buu ahaa. Marka riyada inuu sheego bal u fasiruu doonaya, riyadaasaan arkay ku yidhaah. Imaamkuna waqtigaa ma weynin, dhowr iyo toban jir buuba ahaa baa la yidhi. Markuu sheekhii u tegey uu gaadhay ayuu wuxuu arkay sheekhii oo murugaysan oo warwaraya. Dabeedna Abu Xaniifa wuxuu iloobay riyadii iyo warkii uu doonayay inuu sheekhiisu u fasiro u sheego. Markaasuu sheekhii weydiiye, wuxuu ku yidhi: "Sheekhii, maxaa kugu dhacay ood la warwarsan tahay ood maanta la murugaysan tahay?" Xamaad baa marka wuxuu ku yidhi Abu Xaniifa: "Waxa la murugaysanahay, waxaa ii yeedhay khaliifka, khaliifkii muslimiinta xilligaas joogay markaa, waa dowladdii Cabaasiyiinta. Marka inuu yahaa laga yaabaa Haarun Arashiid ama Abu Jacfar Almansuur, dabcan labadaa buu soo gaadhay isagu. Wuxuuna doonayaa buu yidhi inaan la doodo qolo mulxidiina, qolo diidan Ilaahay dafirsan oo aan Ilaahayba rumaysnayn, kuwaasoo leh wax walba maaragtay Ilaahay dabeecuu leeyahay, sida makhluuqaadka kale weeyaan, arrin weyn oo noocaas oo kale ay sheegayaan. Taasaan markaa ka murugaysanahay," ayuu yidhi Xamaad bin Sulaymaan. Abu Xaniifa wuxuu ku yidhi: "Sheekhayga, adigu nin weyn oo culimaa baa tahay, inaad kuwa yaryare maaragtay la fadhiisataba ma aha. Aniga idaa," buu yidhi, "anigu aanu tago, anigu aan la doodo. Haddii aan ka guulaystana waaba saan doonaynay, haddaan guulaysan waayana dee bes arday yaroo la dooday un baan ahay," buu yidhi, "wax dhiboo ka imaan yaaba ma jiraan." Sheekhu wuxuu yidhi: "Calaa barakatillah, soco bal maaragtay la soo dood," buu ku yidhi. Abu Xaniifa qasrigii khaliifku tegey, qoladii oo fadhidoo sugaysuu arkay. Dabcan dadka meesha joogana dee isagaa ugu da'yar. Wuu soo fadhiistay, "Asalaamu calaykum," buu yidhi. Marka khaliifkii unbaa salaanta ka celiyey, "Wacalaykum asalaam waraxmatullah," yidhi. Nimanka kale dee iyagu maba rumaysnaba warkaas. "Sheekhaagii Xamaad aawe?" baa lagu yidhi. Ma qoladii dee mulxidiinteed baa ku odhanaya, ma waa adigu kusoo diray bay yidhahdeen, oo isagu wuu cabsaday, uu iman waayey. Kolkaasuu Abu Xaniifa yidhi: "Sheekhaygu anigu isoo diray oo idinkoo kale uu iisoo diray." Markuu fadhiistay kadib buu odhanayaa. Marka sheekhuna dee waa nin weyn oo uma baahnaba buu yidhi inuu idinkoo kale idin hor yimaadaba. Qoladii buu ku yidhi markaa: "Maanaa su-aasha idin weydiiyey mise idinkaa i weydiinaya?" Nimankii baa yidhi: "Maya, annagaa ku weydiinayna." Oo kii dee mulxidiinta ugu sarreeyay baa yidhi: "Abu Xaniifow, sababta uu sheekhaagu u iman waayey micnaheedu waxa weeyaan," buu yidhi, "cilmi ma laha miyaa uu nagula doodo? Cilmi badan uu nagula doodo ma laha miyaa?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Sheekhaygu waa geed weyn oo midhaynaya, midhaha cilmiga cid waliba ka gurataa," buu yidhi. "Marka kumaba habboonaba inuu idinkoo kale idinla soo fadhiisto," buu yidhi, "oo laan kamida laamihii cilmiga ka baratay uunbaa idin timiday," buu yidhi. "Marka haddaad laantaa iska celin karaysaan, bal dooda inoo bilaaba," buu yidhi, "dee waxaa isla haysaanba." Nimankii markaa doodii bay bilaabeen oo waxay yidhaahdeen: "Abu Xaniifa, waxaan ku weydiinay horta rabbigaa miyaad aragtay?" Kolkaasuu Abu Xaniifa wuxuu uga jawaabay: "Subxaanahu rabbii laa tudrikuhu labsaar, rabbiga indhuhu ma qabtaan, wahuwa yudriku labsaar, laakiin isagu wuu arkaa." Muxridiintii waxay yidhahdeen: "Annagu hadalkaasoo kale ma rumaysnine, bal wax dabeeca la garanayno oo nature-ka nooga soo qaado, noo tilmaantay, waan aragnaa ma aragno nadhe." Kolkaasuu ku yidhi: "Tusaalaan idin soo qaadaya. Idinka waxaan idin weydiiyey," buu yidhi, "marka aad qof sakaraadayo oo naftu ka baxaysa aad dul fadhidaan, ninkaas qofkaasi marka uu dhinto sakaraadaya dul fadhideeni, waxa ka baxay maxaa la yidhaahdaa?"
Ee uu dhintay dee nafti ka tagtay, waxaa la yidhaha ruux bay yidhaahdeen. Abu Xaniifa wuxuu ku yidhi: ruuxdaa ka baxday qofkaas ee meydka noqday idinku miyaad aragteen? Kolkaas yidhi: maya, maanaan aragtay ruuxdaas. Wuxuu ku yidhi: haddaba ruuxdu waa khalqi Ilaahay, waa makhluuq Ilaahay abuuray. Makhluuqii Ilaahay abuuray baad arki weydeen, see doonaysaan markaa inaan idin tusiyo khaaliqii abuuray aan idin tusiyo? Xujada halkaa waa uu kaga helay, laakiin si ay bal mowqifka u yar gaadhaan meesha ay u hor joogsadaan bay haddana su'aal kale weydiiyeen. Waxay mulxidiintii ku yidhahdeen: Rabbigaa xaguu inaga xigaa? Abu Xaniifa dhinacuu inaga xigaa bay ku yidhahdeen. Alaa ku weydiine, Rabbigaa hadduuba kaa yahay xaguu naga xigaa? Abu Xaniifa wuxuu ku yidhi: dee dhinacaad u jeesataan ba Ilaahay uu kaa xigaa buu yidhi. Dhinac wala fa inamaa tuwallu fathama wajhullah. Horta annagu horta Qur-aankiina ma rumaysnin, tusaale nature-kaad nooga soo qaadaan rabnaa. Waayo, tusaale waxaan idiin soo qaadayaa buu yihi: qol madow baad joogtaan, mugdi ah, waxba ka shidnayn. Kadib shamac waxbaad iftiinsatay, shamac iyo waxbaad iftiinsatay ama faynuus. Iftiinkaasi dhinacuu u kacaa buu yidhi, iftiinkaasi jihaduu u kacaa? Kolkaasaa waxay yidhahdeen: dee iftiin meeshii madoobeed dhammaanteedba way wada iftiimiyo, jihaad walba waxay noqonaysaa iftiin la arkaya noqonaysaa bay yidhahdeen. Rabbigana waa saas oo kale oo nuurkiisu dhinac walba uu kaa xigaa buu yidhi. Haddana Abu Xaniife waxay weydiiyeen, yani xujada xujo iyagoo ugu celinaya su'aala su'aal ugu jawaabaya, waxay dhahaan: Abu Xaniifa, waxaad diintiina tidhaahdeen jinka waxaa laga abuuray dab baa laga abuuray, naar baa laga abuuray. Siduu Ilaahay ugu cadaabi wax naar laga abuuray? Naarun siduu ugu cadaabi dab? Siduu dab ugu cadaabi? Say suurta galaysaa? Marna ma dab baa dabba lagu cadaabi karaa? Abu Xaniifa markaa su-aashaas u caddeeyay, wax walba nature-ka nooga soo qaad bay yidhahdeen, soo maha? Wuxuu qaaday weelashii meesha yaalla, mid dhooba in yar ka jabsaday, in yar buu weela ka jabsaday, weel dee dhooba laga sameeyey oo meesha yaalla. Nimankii mulxidiintaa mid kamiduu markaa madax kaga dhuftay. Khaliifkii baa ku yidhi: "War Abu Xaniifa, sideed maxaad samaynaysaa?" Waa tusaale buu yidhi aan ugu caddaynayo wax. Leede ninkiina wuxuu yidhi: dee niyo madaxaadi xanuunisa waa sidee, waad dakhri gaadhay buu yidhi, oo bahashaas dee khatar dayna cimaamadii iyo waxaan iga celinin, waaba halis baan geli gaadhay. Kolkaasuu yidhi: dhoobaa lagaa abuuray, dhoobaa lagaa abuuray. Yarsug yarsug yarsug, dhoobaa lagaa abuuray, dhooba dhooba say u dakhraysaa buu yidhi, dhooba dhooba say u dakhraysaa buu yidhi, wax kuu yeelaysaa? Waa naarta lagu isaga lagu cadaabayana saasunbaa naar loogu cadaabaya. Marka dadka waxay la yaabeen hadal toosnidiisa iyo cilmi badnidiisa. Mulxidiinta nimankii markaa madaxda u ahaa baa ku yidhi: Abu Xaniifow, bal sheekhaagii Axmed bin Sulaymaan itusi buu yidhi. Mar hadday ardaydiisu noocan oo kale yihiin, aniguna arday baan isaga u noqonayaa buu yidhi, arday baan isaga u noqonayaa. Saasaa Abu Xaniifa riyadii si dee maaragtay ay u noqotayba si ficliyan ay u noqotay inay tarjumaad. Doofaarkii wuxuu noqday ninkii mulxidiinta madaxa u ahaa, laantii geed ka soo baxday waa isaga, geedkii waa sheekhiisa, ninkiina dee marka halkaas ayuu ku muslimay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.